Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan maanta idinkula wadaago xubnaha labada xisbi ee Dimuqraadiga ah iyo weliba Republikaanka oo shalay guddi ka tirsan Aqalka Wakiilada ee Kongareeska ay hearing ama dhegeysi la xiriira immigrationka ay lahaayeen, oo xubnuhu ay ku sigteen in gacanta ay isula tagaan. Haddaba maxay yihiin waxyaabaha ka caraysiiyey xubnaha Dimuqraadiga ah mar uu hadal jeedinayay xubin ka tirsan xisbiga Republikaanka ah oo laga soo doorto gobolka New York? Arrintaasi waan idinla wadaagayaa iyo buuqa halkaasi ka dhashay. Sidoo kalena waxaa soo badanaya xubnaha Democratic Socialistiga ah, kuwaasi oo doorashooyinka isreebreebka ku soo baxaya, kadib markii haweeney kale oo dhinaca Dimuqraadiga ee Socialistiga ay ku soo baxday doorasho ka dhacday gobolka Colorado maalnimadii shalay ahayd, xubin ka jirtay Koongareeska ku dhowaad muddo 30 sanana ay kursiga ka tuurtay. Arrintaasi waan idinla wadaagaya. Nimadii shalay ahayd Koongareeska waxaa dhici gaartay in xubnaha labada xisbi ay gacanta isula tagaan oo ay isfeeraan. Haddaba arrintan sidee ku dhacday ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Guddiga Aqalka Wakiilada ee Koongareeska Maraykanka ah, guddi hoosaadka u qaabilsan dhinaca cadaaladda, immigrationka, madax bannaanida, sidoo kalena ammaanka iyo dhinaca dhaqangelinta sharciyada, ayaa waxay lahaayeen dhegaysi la xiriira immigrationka. Sidaan ognahay, xisbiga aqlabiyadda iska leh oo mar kastaba hogaaminaya labada aqal ayaa waxa ay yeeshaan guddoomiyaasha guddiyada. Xisbiga aqlabiyadda yarna guddoomiye ku-xigeenada ayay leeyihiin. Marka guddigan waxaa guddoomiye ka ahaa Tom McClintock, nin la yidhaahdo oo Republican ah oo California laga soo doorto. Marka waxaa la dhegaysanayay hooyo la yidhaahdo Jessica Gorman oo gabadheeda oo la yidhaahdo Sheridan Gorman oo 18 jir ah bishii March 19-keedii nin soo galooti sharci la'aan ah oo Venezuela ka yimid uu ku dilay magaalada Chicago ee gobolka Illinois. Ninka dilayna waxaa la yidhahdaa Jose Medina, waa 25 jir sharci la'aan ah oo ka yimid waddanka Venezuela. Marka hooyadan Kongareeska ayaa u yeeray balse ay uga hor hadasho maadaama gabadheeda la dilay. Marka markaa qof la dhegaysanayo oo guddi ka tirsan Kongareeska, waxaa introduce gareeya oo guddiga soo hordhiga xubin ka tirsan deegaanka qofkaasi uu ka yimid. Marka xildhibaankan la yidhaahdo Mike Lawler oo isagu Republicana, islamarkaana deegaanka haweeneydan ka soo jeedo laga soo doorto, ayaa haweeneydan introduce u sameynayay oo guddiga soo hordhigayay. Sharciyo waxaa jira marka guddiga u yaala, xubinta introducingka sameynaya oo qofkan guddiga usoo bandhigaya inuu hadalkiisa ku koobo haweeneydan, inuu sheego halka ay ka timid, magaceeda iyo sidoo kale sababta ay halkan u joogto. Ma ahan hadal dheer inuu halkaasi ka jeediyo. Marka xildhibaanka la yidhaahdo Mike Lawler hadal dheer ayuu halkaasi ka jeediyey, taasina waxa ay ka caraysiisay xubnaha Dimuquraadiyiinta. Ninkan soogalootiga sharci la'aanta ah oo isagu gabadhaasi yar oo 18 jirka oo jaamacad ka dhiganaysay Chicago dilay, waddanka sharcilaan ayuu kusoo galay bishii May 9-keedii sanadkii 2023-ka. Ciidamada xuduudaha markii ay qabteen waa ay soo daayeen. Juun 19-keedii isla sanadkii 2023-kana dukaan ku yaala Chicago isagoo alaab ka xadaya ayaa la qabtay. Markaasi kadibna waa la xiray, haddana waa la sii daayey. Marka waxa ay leeyihiin Republicaanku waxa ahayd ninkaasi in la masaafuriyo, inuu waddanka sii joogo ma aysana. Marka waa kan xildhibaan Mark Lawler oo marka hore haweeneydan iyo sababta halkay u joogto iyo gabadheeda la dilay ka sheekaynaya oo soo bandhigaya.
I'm here today to introduce Jessica Gorman. Jessica should not be here today. She should not be testifying before Congress. She should be back in New York with her daughters, Madeline and Sheridan, enjoying a quiet Tuesday afternoon in the summer. But unfortunately, Jessica is here with us today. And she's here because just a few short months ago, her beautiful daughter, Sheridan, was shot and killed in Chicago by an illegal immigrant. I cannot say it loud enough or clear enough, but this nation and this Congress owes you an apology. We are sorry to you, to Tom, and to Madeline. I didn't know Sheridan personally, and that's a tragedy.
Markaasi kadib xildhibaankan hadalkiisii ayuu dheereeyey. Introducing ayaa looga baahnaa in haweeneydan sababta halkan ay u joogto uu sheego, kadibna iyada microfonka lagu wareejiyo oo ay hadasho. Marka hadal dheer ayuu sii galay. Guddoomiye ku-xigeenka guddiga marka waa Pramila Jayapal oo Dimuqraadi ah oo Washington State laga soo doorto. Sidaas darteed waa ay ka soo dhex gashay isagoo hadlaya, waxayna tiri: "Guddoomiye, ninkan ma jeedinayo introduction, ma samaynayo statement, qoraal dheer ayuu akhrinayaa, arrintaasina kuma jirto sharciyada u yaala guddiga." Marka isagii waa uu hadlay. Mark Lawler ayaa isaguna hadlay. Waxa uu yidhi: "Waxaad ku guuldaraysateen shaqadiina inaad qabataan." Sidaas darteed ayaa Pramila Jayapal waxay leedahay: "Waxaan ka codsanaynaa guddoonka in xildhibaankan hadlaya sharciyada guddiga uusan ku xadgudbin, maxaa yeelay guddiga iyo xubnaha minority-ga, hogaanka guddiga iyo xubnaha minority-ga heshiis ayaa u yaala." Markaasi kadib xildhibaan Mark Lawler oo hadalka watay ayaa waxa uu leeyahay: "Waxa aadan doonaynin inaad maqashaan faahfaahinta sababta ay gabadhan u dhimatay, maxaa yeelay arrintaasi waa muhiim." Marka bal isweydaarsigaasi hadalkaasi labada dhinac dhex maraya, walow uu sii kululaan doono qaybaha dambe aan idinku maqashiin doono, waa tan mar kale Mark Lawler iyo Pramila Jayapal iyo guddoonka guddiga sida ay arrintaasi ay uga hadlaan. Markaasi kadib dooddu waa ay sii kululaato. Waa meeshan meesha lagu siganayo xubnaha in ay gacanta ay isula tagaan. Xildhibaan Mark Lawler oo hadalkiisii la siiyey inuu sii wato ayaa waxa uu sheegay in qaar ka mid a xubnaha Dimuqraadiyiinta ee meesha fadhiya aysan maqlaynin runta in ay maqlaan, maxaa yeelay sida ay uga caraysan yihiin Renee Good iyo weliba Alex Pretti, waa labadii muwaadin ee Maraykanka ahaa ee magaalada Minneapolis ciidamada ICE ay ku dileen 7dii January ee sanadkan iyo 24kii January markii howlgallada ICE ay ka wadeen. Waxa uu yidhi sida ay uga caraysan yihiin waa inay u muujiyaan carada Laken Riley, iyaduna gabar jaamacad ka dhiganaysay Georgia oo nin Venezuela ka yimid oo sharcilaana February sanadkii 2024-ka uu dilay, iyo weliba gabadhan kale oo la yidhaahdo Sheridan Gorman oo bishii March 19-keedii soo galooti kale oo sharcilaan oo Venezuela ka yimid uu dilay. Markii hadalkaasi uu sheegay marka ayaa isla markiiba waxaa soo booday xildhibaan Jamie Raskin oo Maryland laga soo doorto oo Dimuqraadiya. Markaasu wuxuu yidhi: "Arrintaasi waan dareemaynaa caradaasi aad sheegaysid." Marka wuxuu yidhi: "Adigu bal hal erey waxa aad ka tiraahdaa Renee Good iyo sidoo kalena Alex Pretti." Marka Mark Lawler waa uu soo boodo, wuxuu yidhi: "I did, arrintaasi waan sameeyey, maxaa yeelay maqaal dheer ayaanba New York Post aan ku qoray." Markaasi kadib ayaa waxa uu sheegay Jamie Raskin, waxa uu yidhi: "Ma fahansanid sharciyada guddigan, islamarkaana dastuurka sidoo kale waddankeenna ma fahansanid." Sidaasi darteed ayaa markii dambe haddana Pramila Jayapal iyo guddoonka guddigu ay soo kala dhex galeen, waxaana Pramila Jayapal ay tiri: "Ma ogolaanayno heshiiskii u dhexeeyey aqlabiyadda ama hogaanka guddiga iyo weliba xubnaha aqlabiyadda yar leh in lagu xadgudbo." Guddoonka guddigana waxay ku eedeysay inuusan xakamayn karin xubnaha xisbigiisa ee guddiga ku jira. Sidaasi darteed ayaa marka doodii gebi ahaanba ay kululaatay, islamarkaana ay isku beddeshay mid qaylo ah iyo in faraha la isku taagtaago. Bal qaybtan dambena ila daawada sida ay wax u dhaceen. Ugu dambeyntii waxaa soo badanaya xubnaha xisbiga Dimuqraadiga ah ee socialistiga ah, kuwaasi oo doorashooyinkii ugu dambeeyey ee isreebka kusoo baxaya. Toddobaadkii hore New York waxaan ognahay saddex xubnood oo maayarka magaalada New York Zohran Mamdani uu taageeray inay soo baxeen. Hadda marka sideed xubnood ayay gaarayaan xubnaha Democratic Socialistiga ee soo baxay. Shalay Colorado doorashooyin isreereeba ayaa ka dhacay. Haweeneyda la yidhaahdo Diana DeGette oo ilaa iyo sanadkii 1997dii degmada koowaad ee gobolka Colorado laga soo dooranayay ayaa doorashooyinka isreebka shalay waxa uga adkaaday haweeney la yidhaahdo Melat Kiros oo iyadana Democratic Socialistiga ku jirta. Marka taasi waxay ka dhigaysaa in sideed xubnood oo Democratic Socialistiga doorashooyinkii ugu dambeeyey isla reebka ay soo baxeen. Waxaana ku jira nin Muslim ah oo waddanka Masar asal ahaan kasoo jeedo oo Doctor Adim Hisham Hamawi la yidhaahdo, islamarkaana degmada 12aad ee New Jersey ayuu kusoo baxay doorashooyinkii isreebreebka, doorashooyinkii dhacay bishii Juun ee lasoo dhaafay horaanteedii. Dhinaca sidoo kalena guddoomiyaha gobolka ayaa Colorado ayaa tartan uu ka jiray. Jared Polis oo 8dii sano ee lasoo dhaafay hogaaminaya ayaa xilka ka degaya. Marka doorashooyinka isreebka shalay waxaa kusoo baxay Phil Weiser oo xeeralyaha guud ee gobolkaasi, waxaana uu kaga guuleystay Senator Michael Bennet oo la tartamayay. Marka Phil Weiser ayaa xubin Republicana la tartami doona doorashooyinka November marka la gaaro. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta, intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.